Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaraba wararkeena subaxnimo. Waa 11-ka bisha Diseembar 2020. Saake oo ah saaxiibyaal subaxnimo Jimco ah, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Roble oo saaka ku wajahan magaalada Garowe iyo wasiiro hordhac oo ah u gaaray magaaladaasi. Ujeedka safarka ee ra-iisul wasaaraha ku gaaraya Garowe iyo xogo ku saabsan arrimaha safarkiisa ayaan eegi doonaa. Dowlada Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn lagu dilay 10 kamid ah Al-Shabaab, sidoo kalena la burburiyo warshadii hubka ee Al-Shabaab ay lahaayeen ee Jilib ku taalay. Taliyaha militariga Soomaaliya waxauu sheegay in howlgal lagu baadigoobay dadkii ka dambeeyey saraakiishii lagu laayay gobolkaasi Galguduud ee qaabka qabiilka loo dilay. Qaramada Midoobey oo baaq culus kasoo saartay ilaalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Finish oo sheegay in degmada Kaaraan ay ka jiraan dabley hubeysan oo dilal ka geysanaya. Sidoo kalena Cumar Finish uu ka badbaaday shirqool dil oo lala damacsanaa. Xukuumadda Abiy Axbase waxay warkuley kasoo saartay xaalada Itoobiya iyo sidoo kale baaqi beesha caalamka xasuuqa ka dhacay Itoobiya in la baarayo. Israel Morocose heshiiskooda xiriirka diblomaasiga ayay soo celinayaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyal wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambalelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo sheekooyinka gaarka halkan ku baahino. Aan ku bilownaysa daawadayaal warbixinteena ugu horeysa warkeena subaxnimo. Dowlada Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn lagu qaarijiyay 10 kamid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena howlgalkaasi lagu burburiyey ee warshadii ama goobaha Al-Shabaab ay ku farsameeyeen qaraxyada. Si lamida dowlada Mareykanka ayaa ina ka hadashay. Dowlada federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa duqeyn xagga cirka ah laga geystay degmada Jilib. Waxaa la sheegay in lagu beegsado warshad Al-Shabaab ay ku farsameeyeen qaraxyada, taas oo ay ku taalaan nawaaxiga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la wiiqay awoodii Al-Shabaab, hoosna loo dhigay. Sidoo kale duqeyntaasi lagu dilay 10 xubnood oo kamid ah mintidiinta Al-Shabaab, inkastoo dowladdu aysan soo bandhigin magacyada xubnaha ka midka Al-Shabaab. Warshadan ayaa caan ku ahday soo saarista qaraxyada ismiidaaminta ay Al-Shabaab ay ku qaadaan ama ay ka geystaan Soomaaliya. Dowlada federaalka, ciidamada Mareykanka, Africom had iyo jeer waxa ay tallaabooyin wax ku oola ay ka qaadaan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Al-Shabaab awoodooda hoos ayaa loo dhigay, sidoo kalena waxaa wax khasaaraha kama soo gaarin goobta la beegsada dadka rayidka ee Soomaalida ay ku sugnaa halkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda kasoo baxay. Hogaanka Al-Shabaab ayaa si cad u sheegay in ay ka go-an tahay in ay duulaan ku qaadaan ama ay bartilmaameysadaan ama weeraro ay ku ekeeyaan saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Afrika iyo ciidamada Soomaalida ah. Dowlada federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka waxaa ka go-an la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba ururada kale xagjirka ah ee dalka si loo badbaadiyo shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Marka laga tago qoraalka dowladda, sidoo kale waxaa jira qoraal kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom oo ina ay sheegay in duqeyn ka dhacday Jilib lagu dilo xubno kamid Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka Africom ayaa sheegay in laba jeer duqeymo ay ka dhaceen degmada Jilib lagu bartilmaameysaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo gaadiid ay saarnaayeen walxaha qarxa. Qoraalka kasoo baxay Africom waxaa lagu sheegay in ay duqeynta ay geysteen mid kamid ah, waa duqeynta laga geystay mid kamid ah saldhigyada ugu muhiimsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay xubno Al-Shabaab, inkastoo dowlada Mareykanka aysan soo bandhigin tirada iyo weliba xogo faahfaahsan oo ku saabsan shakhsiyaadka la dilay. Duqeyntan waxa ay timid oo ay muujinaysaa inaan garab taaganahay saaxiibadeena oo aan difaacayno cadowga, ayuu yidhi Jenaraal David oo sarkaal u waramay Mareykanka. Qoraal kasoo baxay Africom waxaa lagu sheegay in weerarka qaraxyada ah warshad qaraxyada sameysa Al-Shabaab la bartilmaameysaday. Sidoo kalena warbixinta qoraalka Mareykanka waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax dhibaata oo soo gaaray dadka rayidka goobtaasi ku sugnaa. Tan iyo 2018 weerarada Mareykanka ayaa la sheegay inay aada u kordheen, iyadoo Mareykanka warbixinada ay sheegeen ay ku yiraahdeen waxaa lagu dilay weeraradaasi ilaa 400 oo ruux. Ilaa hadda ciidamada Mareykanka ma caddeyn Tirada go-an ee waxyeelada kasoo gaartay duqeyntii ugu dambeysay ay ka geysteen degmada Jilib. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay, iyadoo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka Africom, duqeyn xagga cirka ah ay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeymahan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada Mareykankana la sheegayo in Soomaaliya ay ka baxayaan markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo muddada xilhayntiisu ay ku egtaa 21-ka Janaayo uu sheegay ka hor uu doonayo in 700 oo kamid a askartiisa inuu ka saaro Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saaki ku wajahan magaalada Garowe, caasimada Puntland, xili shalay xubno hordhaca wasiiradiisu ay gaareen magaaladaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyay safarka ra-iisul wasaaraha.
Maanta oo Jimcaha ayaa waxaa la filayaa in wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ku tagaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shalay gelikii dambe waxaa magaalada Garowe gaaray wafdi horudhac ah safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaaladaasi, kaas uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Madaxda sare ee maamulka Puntland ayuu markaasi la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedkiisa u tagay magaalada Garowe ama uu tagayo magaalada Garowe ee tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay kadib markii uu tagay magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha halkaas uu ku tagayo.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo weliba ay ku jirto laxajeclada iyo kalgacaltooyada aan dareemi karno, wejiyo badan oo aan garanayno oo halkaa nooga wada hor yimid. Runtii aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno, kusoo laabanno Puntland annagoo maanta ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Soo dhoweyntaas kadib, waxaanu nahay oo hordhac u nahay safarka uu ku imaan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo socdaalkiisu uu yahay mid uu ku marayay gobollada maamul goboleedyada dalka, oo uu haddaba ku tegay gobolka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haddana ku imaan doono Puntland, kadibna uu halkaa uga sii gudbi doono Galmudug. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaan doonaa mid aan rajaynayno inuu bog cusub u furo wada shaqaynta maaragta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Inta uu halkan ku joogana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan si fiican usoo dhaweyno, uu markaas si uu hawshiisa u wado.
Puntland ayaa aada u dhaliilsan sida ay xukuumadda Soomaaliya u wado howlaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana safarkii ra-iisul wasaare Roble uu ku tagay Garowe uu dhowaan ka sheegay kulankii ka dhacay Muqdisho ee ahaa iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warar kale oo si gaar oo heshay idaacadda Risaale ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxda Puntland kala hadli doono maxaabiis kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo Garowe ugu xiran falal la xiriira burcadbadeednimo iyo arrimo kale, kadib markii xalay magaalada Muqdisho ay ku kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo dhowaan tagay deegaanada maamulkaas uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ka codsaday in maamulka Puntland uu kala hadlo sii deyntaas maxaabiistaas u xukuman arrimo la xiriira burcadbadeednimo, islamarkaana dhowr sano ku xiran magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagena waxa uu sheegay in weli uu soconayo howlgalka lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilka saraakiil kamida militariga Soomaaliya oo lagu dilay qeybo kamid a gobolkaasi Galgaduud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in marna aan lagu saleyn karin aanooyin qabiil ama wax qabiil ku saabsan dilka lixdii sarkaale kamida militariga Soomaaliya, isagoo eedaasna dusha ugu tuuray Al-Shabaab. Sida uu sheegay se ciidamada militarigu ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo dadka ku lugta lahaa falkaasi.
Soomaaliyeed wuxuu wadaa howlgallo Muxuu ahaa ii sheegay nimanka sharwadayaasha ah ee saraakiisha dhibaatada u geystay ee lagu baacsanaayo ee meel allaale iyo meesha ay galaanna waa looga daba tegi doonaa. Ciidamaduna waxay u heestaan waajibaad qayaxan ayay u heestaan hawshaa inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Ilahay idinkiis waxaan rajaynayaa inaan sharciga ku horkeeni doono haddii Ilahay ogolaado. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan hayb gaara. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen difaaca qarankooda, waxay u dhaarteen sharafka iyo karaamada qof walba ee muwaadina inay ilaaliyaan, waana tan ay u bixinayaan dhididkooda iyo dhiigooda. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin arrintan inay ka geestaan, meelna in looga soo wada jeesto nimankaa argagixisadaana marnaba aysan helin gabaad. Runtii looma nisbay karo qoys gaara, looma nisbay karo qabiil, looma nisbay karo cid muxuu ahay ii sheegay gaara ee lagu riixi karo ma jirto. Waa fal ka mid a falalka ay fuliyaan argagixisadu ee lagu yiqiinay ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoon u kala fiirinaynin meesha uu yahay iyo waxa uu qabanayo, ayagoon u kala fiirinay ay ku daadi jireen.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ka hadlay xaaladaha amni xumo ee ka jira degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isagoo qiray in degmadaas ay kusoo badanayaan dableyda hubeysan ee dilka iyo dhacaba ka geysanaya, isagoo sheegay intaa badelkeeda ciidamada ammaanka ay qabsan doonaan hooshii loo xil saaray, tallaabana ay ka qaadi doonaan dableyda hubeysan. Wuxuuse dadka ugu baaqay in intaysan ciidamada ammaanka tallaabo qaadin ka hor dadku inay sameeyaan ama laamaha ammaanka ay kusoo wargeliyaan dableydan hubeysan ee dhaca u geysanaya dadka ku nool degmada Kaaraan. Wuxuuna sheegay in maamulkiisu raalli uusan ka naqanin in magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah dhac iyo boob ah ay ka socoto.
Reekaaraankiinan waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa dabley dhar cad wadata oo qoryo iyo boosh wadata oo dadka baad ka qaadda oo dadka dhacda. Waxaas waxaan aqbali karna ma aha, inay sii jiraanna ma aha. Waan ognahay wiil fiicnaan badan oo haliyey ah oo reer hebela ayuu noqonaa marka la qabto ama la dilo. Inta ka horraysana marow ummadda dilo iyo marow dhaco iyo mar mataqaanaa adiga wuxuu dhacay lagu haysto ama qofuu dilo lagu haysto waay. Muxuu faa'iida idin leeyahay? Haddii aad muraadka leedihiin oo aad nacfi ka doonaysaan, meelaha dhaqan celinta geeya inta aan la qaban. Laakiin bulshadan waxaan u rabnaa annaga bulsho bilic leh, magaalo bilic leh, nadiif ah, nabad ah ayaan u rabnaa. Marka waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Runta inaan idiin sheegaan rabaa. Runtana dadka qaar way macaansadaan, laakiin dadka qaarna kharaaray u tahay. Annaga in bulshadaanu nabad naqato wax aan ku gadanayno ma jirto. Midaan dhalay hadduu yahay ama aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay, hadduusan dhaqankiisu fiicnayn waa ka qabanaynaa bulshada. Waxaan rabaa meeshaan furin ma aha. Hadduu quma yahay maxuu booshka iyo qoriga kala soo doonayaa bulshada dhexdeeda? Meeshaanuu kugu xarragoonaa qori iyo boosh. Qori boosh xarraga maaha, colaaday muujiyaan. Waa wax colaad, calaamad colaadeed waa calaamad colaadeed. Sidaa darteed magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir gudihiisa uma rabno wax muujinaya calaamad colaadeed, ee waxaan rabnaa wax muujinaya calaamad nabadeed, wax muujinayaan rabnaa. Waxaan rabnaa gabdha qurux leh oo dahabkooda xidhan oo xarragoonaya ayaan rabnaa. Wiilal sidaasoo kale aan rabnaa. Dad wax bartay ayaan rabnaa. Bulsho nabada ayaan rabnaa. Beled nadiifa ayaan rabnaa. Taasna lama gaari karo haddii daalimka adiga kula dhashay ama adiga aad dhashay aan dadka laga qaban.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa.
Puntland waxay sheegtay in Al-Shabaab badan ay afduubteen, waa Al-Shabaab dad badan ay ka afduubteen qeybo kamid ah Sanaag. Xubno la sheegay inay ka tirsiin ururka Al-Shabaab ayaa saddex qof oo shacab ah oo ganacsi ka ganacsada dahabka buuraha laga soo qaado waxay ka afduubteen deegaanka Milix ee hoostaga Sanaag. Deegaanka Milix ee gobolka Sanaag ayaa shalay muddo saacado ah gacanta waxaa ku hayay Al-Shabaab, waxaana la sheegay in saddex qof oo xilliga Al-Shabaab ay ka kaxayseen, kuwaasoo ku mashquulsanaa qodista dahabka buuraha laga helo. Taliyaha qeybta booliiska ee Puntland, Gashaale Dhexe Bashiir Cali Maxamed, waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ku raajoogaan ragga Al-Shabaab saddexdaas qof ay kaxeyseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ku dadaaleyso sidii ay u sugi lahayn ammaanka deegaanada ay ka joogaan gobolka Sanaag, hase yeeshee ma uusan bixin faahfaahin badan oo ku saabsan xubnahan Al-Shabaab iyo sida ay ugu suurto gasheen deegaanka Milix oo ay dadkan ay ka afduubtaan. Abiy Axmedse wuxuu si kulul u beeniyey in xasuuq uu ka dhacay dagaalkii saddexdii toddobaad ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya ee ka dhana kooxda TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa. Xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ayaa si kulul kaga jawaabtay dalab dhowaan ay u gudbisay beesha caalamka, kaasoo ahaa baaris madax bannaan in lagu sameeyo dagaalkii toddobaadka ka soconayay ee ay ku qaadeen maamulka TPLF. Itoobiya ayaa si cad u diiday in beesha caalamka ay qayb ka noqoto baarista, midaasoo ay sheegtay inaysan xaq u lahayn in ay sameyso. Dowladda federaalka ayaana awood buuxda u leh in ay dib u hesho baaritaanadaasi. Rayd Xuseen oo ah sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in beesha caalamka ay u furantahay oo keliya in ay dalbato kaalmo bini-aadanimo inay ka geysato xaalada ka taagan Itoobiya, xilli ay sheegeen xukuumadiisu ay soo afjartay kooxda TPLF. Waxaa kaloo xusud mudan in Itoobiya ay dalalka beesha caalamka ka dalbatay caawin oo kale haddii ay u baahato xukuumadda in la caawiyo. Inkastoo awood buuxdo ay u leedahay dowladeenu, ayada ayaa baaritaan sameynaysa, ayuu yiri sarkaalkan u hadlay xukuumadda Addis Ababa. In la qaato awoodda dowladda fulineed ee baariseed maahan waxaan aqbalayno oo wax hoos u dhigayo xukuumadan, ayuu raaciyey sarkaalkan u hadlay dowladda. Dowladda Itoobiya ayaa hore u diiday waxay ugu yeertay faragelin shisheeye, taas oo ay kaga soo horjeestay dadaalada dalalka dariska la ah ee Itoobiya inay ka qayb qaataan xiisada gobolka, iyadoo muddooyinkii dambena ay aada u cakirada xaaladaha ahaa in lasoo bandhigo xaqiiqda dhabta ee ka jira waqooyiga Itoobiya, halkaasoo 3 toddobaad dagaala ay ka dhacayeen. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xilli Itoobiya ay wajahayso cadaadis caalami ah oo ku aadan in si hufan aan loo baarin dhibka ka dhacay ama dagaalka xukuumaddu ay ku qaado kooxda TPLF. Waxaase la rumaysan yahay in halkaasoo xasuuq baan uu ka dhacay, boqolaal dad rayida la dilay, kuwa kalena ay dhibaata ay soo gaartay. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, saaxiibyaal. Warkii subaxna waa nagata.